Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir ayaan halkan si kadiisa ugu arkay. Caaqil, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Laba kelmadood oo muhiima oo eedo culus oo lagu soo jeediyo miisaankeedu culus yahay ayaan rabaa inaan kelmado kaa weydiiyo. Noo ogolow inaan waraysi yaro.
Waraysigaa imika diyaar uma yihiin, maad gedaysa, adeer?
Mid istaaga weeyo, 2 daqiiqeen kusoo koobayno oo eedaha miisaankeeda culus aan wax kaaga weydiinayno.
Horta waraysina diyaarumaan hayn hadalkaa dartii, laakiin waan uga jawaabaya. Xukuumadda maanta joogto waa lagu yaqaanaa nin rageedka iska celiya ama dadka wax u taray inay xagxagtaan. Maxamuud Xaashi madaarka Burciyo ka Hargeysa, oo anuu ka Hargeysa aan guddidii wax ka qabanaysa ka mid ahaa, oo dad badani maanta markhaati ka yihiin inuu sababta hirgelinteeda isagu lahaa, sharaf iyo ammaanna ku leeyahay. Waar iyagu ha la yimaadaan mashruuc intaa leegay waddanka u tareenoo faa'iido u ah qolada maanta joogta. Laakiin anigu waan kaga aragti duwanahayo. Wixii aan ku kala aragti duwanay wuxuu ahaa, aniguna Dhulbahantiya Warsangeli cadow iyo shisheeye uma aqaan. Isaga iyo maamulku ka soo jeedaana waxay u yaqaanaan cadow iyo shisheeye. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Hashaydu hashu maankayga gadee mamaasaar bay leeqday." Waxaan la yaabanay kuwii xeryihii militariga, dhulkii dowladda, daarihii dowladda, xeryihii ciidamada, dhulkii iyo baddii, wax walba iibiyey. Cid ma hadal hayso, cid aan waxba samaynna waa la eryanaya. Horta Maxamed Sheekh cilmi buu ku xidhan yahay, tacaddi buu ku xidhan yahay. Wuxuu istaahilaa in laga hadle maaha in laga diriru istaahilaa. Wuxuu u baahan yahay in laga sameeyo kacdoon shacab. Uma baahna in qabiil uu ka soo jeeda iyo ehel inay u hadlaan, in ummadda Somaliland u hadasho istaahilaa.
Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir ayaan halkan si kadiisa ugu arkay. Caaqil, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Laba kelmadood oo muhiima oo eedo culus oo lagu soo jeediyo miisaankeedu culus yahay ayaan rabaa inaan kelmado kaa weydiiyo. Noo ogolow inaan waraysi yaro kooban kula yeelo.
Waraysigaa imika diyaar uma yihiin, maad gedaysa, adeer?
2 daqiiqeen kusoo koobayno oo eedaha miisaankeeda culus aan wax kaaga weydiinayno.
Maxay ahaayeen?
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa madal oo caleemasaar caaqila oo uu shalay ka hadlayay waxa uu ka sheegay in isagu uu ku ducaysan jiray in xildhibaan Cabdinaasir Qodax haddii uu soo baxo xildhibaanka golaha wakiilada uu deegaankiisa wax tari karo, laakiin haddii Caaqil Jaambiirna uu ku ducaysanayay in Cabdirasaaq Khaliif haddii uu guddoomiye noqdo uu huwanta wax tari doono. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waraysina diyaarumaan hayn hadalkaa dartii, laakiin waan uga jawaabaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu laba ujeedduu ka lahaa. Midi wuxuu ka lahaa inuu dadkii deegaankii halkaa fadhiyey u sheego inaan wax u diidanaa oo aanan inay kursiga shirguddoonka ku guulaystaan aan ka soo hor jeedo, arrin siyaasadeed buu uga lahaa. Midi taasuu uga lahaa. Midna waa talabaadoo dee Cabdirasaaq Khaliif buu taageerayay oo uu dhisayay oo uu doonayay inuu huwanta taageero, oo waanu ku kala aragti duwanayn buu yidhi. Horta waa runtiiyo waanu kala aragti duwanayn, laakiin siduu u sheegay inaanu ugu kala aragti duwanayn, wixii aanu ku kala aragti duwanayn runta kamuu sheegin. Waxaanu ku kala aragti duwanayn mar hadduu Cabdirasaaq iyo huwan soo qaaday iyo inuu huwan wax tari doono. Horta muwaadin buu ahaa xilligaa baarlamaanka guddoonkiisa u tartamayey, maantana waa muwaadinkii uun. Marka Somaliland la yidhahdo dee waa nin u dhashay dadku lahaa uu taageeri doonaana. Dee hadalka cunsurafka lagama dhowre, waa Dhulbahante ama waa Warsangeliyo, waa harti Somalilanoo kuwa inuu taageeraya buu jeedo, waa dadkii soo doortayoo waa dadku matalo, inuu taageero ceeb kumay ahayn. Dadkuna way kala aragti iyo bahal duwan, way kala aragti duwanaan karaa. Wuxuunbuu muujiyey agaasimuhu isagiyo sistamku ka tirsan yahay intay cadow u yaqaanaanay colaadu hayaan qaybo ka mida dadka Somaliland. Laakiin anigu waan kaga aragti duwanahayo. Wixii aan ku kala aragti duwanay wuxuu ahaa, aniguna Dhulbahantiya Warsangeli cadow iyo shisheeye uma aqaan. Isaga iyo maamulku ka soo jeedaana waxay u yaqaanaan cadow iyo shisheeye. Anuguna labadaa midna uma aqaano. Waxaan u aqaanaa dad reer Somalilandna. Khilaafkuna markuu yimaado dariiqyo badan baa loo xaliyaa. Waxaanan ahay dadkii aaminsanaa wada hadal iyo nabad in lagu xalilo, maantana aaminsan. Isaguna wuxuu ka mid yahay dadka aaminsan xoog in lagu xaliyo. Intaasaan ku kala aragti duwanay.
Waad la socotaa xadhigga guddoomiyaha telefishinka MMTV oo xadhin xidhan hadda iyo arrimo kala duwan ayaa halkaasi ka soo baxaya, iyadoo amnigii dalka hadda xoriyatul qowlkii uu hakad ku jiro. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Maxamed Sheekh dulmi iyo tacaddi baa lagu sameeyey. May ka dhicin dhig dadka Digteetarnimada lagu xaman jiray Carab iyo Afrika ka tirsan, qaabka Maxamed Sheekh loola dhaqmay, codadkii wabaraha bulshada ku jiray ee mas-uuliyiinta qaar ka mida laga duubayna waxay muujinayeen colaadda shakhsiga iyo personalka u hayaan Maxamed Sheekh. Maxamed Sheekh dulmi buu ku xidhan yahay, tacaddi buu ku xidhan yahay. Wuxuu istaahilaa in laga hadle maaha in laga diriru istaahilaa. Waxaa tacadiga ku socda, yani hadallada aynu baraha bulshada ka maqlaynay ee madaxdii dowladda ugu sarreysay amnigu ay ku hadlayaan, ay sida u hadlayaan ula dhaqmayaan, ay weliba ilaa madaxweynaha tilmaamayaan wuxuu u qaba Maxamed Sheekh. Dee waxaad arkaysaa halkii wax marayaan baad arkaysaa, meeqaamka cidda inoo hogaaminaysay ka muuqataa. Sidaasay sawirkoodu waa kaa. Maxamed waxaanu leenahay wuxuu u baahan yahay in laga sameeyo kacdoon shacab. Uma baahna in qabiil uu ka soo jeedayo ehel inay u hadlaan, in ummadda Somaliland u hadasho istaahilaa dulmiguu ku jiro. Saxaafaddana waxaan si gaara u leeyahay, waar yuu Maxamed Sheekh xadhiggiinu idin cabso gelinne, idin isaga iyo inta la mida saxaafadda ka mida xadhiggeeda waar ka badheeroo si cad uga hadla.
La socotaa maalmihii u dambeeyey waxay hadalhayn badan ay ka taagan tahay maamulkii hawada oo mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumadda hadda madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayaba lagu eedeynayey in maamulka hawadu ay iyaga siyaabo kala duwan u kala wareejiyeen. Adigu arrintaa maamulka hawada sidee baad u aragtaa?
Horta maamulka hawada dee mas-uuliyiin ka tirsan dowladdii hore oo hawada mas-uulka ahayd baa lagu eedeynayay. Waxaa ka mid ah Maxamuud Xaashi Cabdi. Jawaabtii arrintaa Maxamuud waraysigiisba horta ku dhantay. Maxamuud baa ka jawaabay wax alla wixii ay qooshqooshayeen iyo wax alla wixii been ay wadeen. Maxamuud baa ka jawaabay oo runtu waa intuu Maxamuud yidhi. Xaqiiqda dhabtiina waa waraysigii Maxamuud intii ku jiray. Arrintaa jawaabteeda waraysigii Maxamuud ayaa horta ku filan. Waxaanse kuu sheegayaa, xukuumadda maanta joogta waa lagu yaqaanaa nin rageedka iska celiya ama dadka wax u taray inay xagxagtaan. Maxamuud Xaashi madaarka Burciyo ka Hargeysa, oo anuu ka Hargeysa aan guddidii wax ka qabanaysa ka mid ahaa, oo dad badani maanta markhaati ka yihiin inuu sababta hirgelinteeda isagu lahaa, sharaf iyo ammaanna ku leeyahay. Waar iyagu ha la yimaadaan mashruuc intaa leegay waddanka u tareenoo faa'iido u ah qolada maanta joogta iyo kuwa wax maamula ha la yimaadaan. Maxamuud wuu la yimioo mashruuc uu sameeyo wax kale markaad iska dayso, madaarka Hargeysa iyo madaarka Burcaa Maxamuud ugu filan, Maxamuud ugu filan. Dadkana inay xagxagtaan waa astaamaha ay iska leeyihiine. Waxaan se isleeyahay Maxamuud waa nin ku filanoo iska celiyo uga biqi maayo. La yaabanay ninkii jiray wuxuu yidhi hashaydu hashu maankayga gadee mamaasaar bay liqday. Waxaan la yaabanay kuwii xeryihii milatariga, dhulkii dowladda, daarihii dowladda, xeryihii ciidamada, dhulkii iyo baddii wax walba iibiyey. Cid ma hadal hayso, cid aan waxba samaynna waa la eryanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.